Aanu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay magaalada Garowe kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Deni oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliilsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa hadda ku biiray liiska tobanaanka musharax ee doonaya inay hantaan Villa Soomaaliya. Munaasabadda uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa ayaa waxaa fadhiyey xildhibaanada dhowaan ka soo baxay Puntland ee ku mateli doona baarlamaanka federaalka. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Shaqadaas muddada 3da sane aan soo waday, aniga iyo asxaabtayda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, waxaan rajaynayaa in ay miro dhasho. Waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta madaxweynayaasha, madaxweynaha u sharaxan ee heer federaal, inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo. Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh. Waxaa insha Allah rajaynayaa maalmaha soo socda shaqooyinka arrimaha ku aadan inaan dardargelintooda ay arki doontaan oo aan muujin doono. Aniga iyo dadka reer Puntland oo igu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo kuwa isteedyada kaleeto iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba, waxaan rajaynayaa inaan ka wada qayb qaadano isbeddel muuqda oo ku dhisan nidaam dimuqraadi ah, nidaam horumarka u shaqaynaya, nidaam wanaagga iyo isjacaylka abuuraya, nidaam turxaan bixinaya khilaafaadka dadka, kala dheeraanshahana iyo bulshada dhexdeeda ilaalinaya, inuu mar walba isku soo dhoweeyo. Runtii mabda' bay iga tahay hannaanka dowladda hadda uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku waday dalka inuusan ku sii soconayn oo in laga beddelo ay waajib tahay. Cid kasta oo mabaadi'daas lena waa dad aan saaxiib ku noqon karno siyaasadda. Dabcan tartan baa jiri doona. Waxaan rajaynayaa cid khayr qabta oo dhammaan musharaxiinta u tartamaysa si midaysan inay uga shaqeeyaan inuu tartan hufan oo deggan oo xalaala inuu dhaco. Cid kasta oo aan isaga ahayn oo ku soo baxdana gacan lagu siiyo sidii horumar loo samayn lahay. Maxaa yeelay isku dayga inuu kursiga sii fadhiyo hadda uu joogo iyo isku dayga inuu intuu dadka siro mar labaad uu dib ugu soo noqon rabo, labadaba waa dhaawac weyn waxay ku tahay Soomaaliya deganaanshaheeda iyo midnimadeeda. Marka arrintaas waxaan rabaa xildhibaanada cusub ee Soomaaliyeed meel kasta ka soo baxay inay aada ugu baraarugsanaadaan. Halkan ayaan caawa kambeynkayga ka bilaabay. Wax badan oon qarin jirayna horaan usii sheegi doonaa hadda kadib wakhtigeeda. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaba maxay ka dhigan tahay musharaxnimada Deni? Yaase sii wadaya maamulka Puntland? Su-aashaasi iyo su-aalo kale ayaa waxaan weydiiyey Faarax Ow Cismaan oo wax badan ka qoray Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Khadka telefoonka ee Ottawa ayuu igu waramay.
Musharaxnimada Deni waxay ka dhigan tahay hadda ciddaa weydiisay ku xiran tahan filayaa. Dadka isaga taageersan waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin inay arkaan inuu yahay alternative u yahay madaxweyne Farmaajo, oo maanta dadka musharaxiinta oo sharaxan ninka keli ah oo haysta ama keensaday cod ku filnaan kara inuu ku challenge gareeyo madaxweyne Farmaajo, yani dowlad cusub ee ku dhismato ayay u arkaan. Waxaa kaloo jira maadaama xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda hadda jirta ee uu aad u liitay, haba ugu darnaato labada dowlad goboleed oo Jubbaland iyo Puntland iyo qaar kale iyaga laftigooda oo jira, in Saciid uu istusay si loo helo jawi wada shaqayneed oo gobolada iyo dowladda federaalka ee loo helo systemkan federalismka waxaan hadimo ku ahayn oon burburin, maadaama iyo systemka Soomaaliya hadda ay ku heshiisay oo constitutionkana siduu qirayo ku qoran, dowladduna ay dowlad federaala tahay, inuu challenge gareeyo madaxweyne Farmaajo ood moodid inuu ku shaqaynayo nidaamka unitaryga ah ama centralka ah, oo ah yacni caasimadda ama dowladda federaalka inay wax walba iyadu dictate garayso. Dadka isaga kolle taageersan ama musharaxnimadiisa taageersan ama aaminsan arrimahaas iyo arrimo kale ayay sabab uga dhigayaan.
Faaraxow, marka maadaama hadda uu Deni shaaciyey musharaxnimadiisa, maxay taa ka bedeli kartaa loolanka ay dhinacyada ugu jiraan hanashada Villa Soomaaliya?
I'm sure inaysan ku farxayn qolyaha Xamar musharaxiinta ah musharaxnimada Deni, maxaa yeelay iyaga waxay u arkayeen keliya dagaalkaas nin kala qayb qaadanaya oo mataqaana la filan waa inay ku noqon karto ay u badan tahay musharaxnimadiisa. Threat bay u arki karaan musharaxiinta Xamar jooga. Hadduu keensado cadad aada u fara badan oo labada region oo hadda xulafada oo Jubbaland iyo Puntland iyo xulafadiisa kale ama asxaabtiisa kale oo gobolada kale, waxaa dhici karta marka in halkaas ay hoos u dhigto chance-ka musharaxiinta Xamar. Soomaaliduna sideedaba doorashada waxa waaye waa labada asbuuc ugu dambeeya. Wixii hadda ka hor musharaxiinta iyo waxay ku hadleen iyo relevant ma noqonayso, dadku waa hilmaamayaan. Laakiin isxulafaysiga dhalan doona iyo dadka codka bixinaya oo iyaga laftigooda heshiisyo kala duwan gala oo wareega koowaad inay cid siinayaan, wareega labaad cid kale gorgortan kula galayaan, arrintu hadday dhadhan yeelanaysa oo campaignka runta uu bilowmaya. Musharaxnimadiisu marka waxa waaye waa wejiye badan, qolyo badanna ay threat u arki karaan. Waa laga yaabaa dad badan oo filayay Deni in ay u adeegsadaan oo keliya la dagaalanka Farmaajo, laakiin aysan ka filayn inuu isaga musharax yahay. Dadkaas kuma farxayaan, laakiin dadka ay isfahmi karaan isaga ama tartanka ay gelayaan awood dhaqaale u haysan ama awood mataqaana dadka codka bixinaya oo hadda isku hubaan oo ay wataan oo badan uusan jirin, dadkaasoo kale opportunity bay ka dhex arki karaan.
Arrinta sida weyn laysu weydiinayo waa waxa Deni uu ka yeeli doono hogaaminta Puntland, maadaama hadda uu shaaciyey musharaxnimadiisa. Sidee ayuu arrintaa u wajihi doonaa?
Constitutionka dowladda Puntland kuma qofka xilka haya haddii uu xil kale oo ka sarreeya xilkan ama xil kale wuxuu doona ha noqdee aado inuu iscasilo oo xilkan wareejiyo, meel ay ku qoran tahay ma jirto. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf waxa waaye markuu tartamayay isagoo madaxweynaha buu ku tartamay, kadib markii uu guulaystay ayuu iscasilay. Way dhici kartaa ragga hadda Xamar jooga oo musharaxiinta oo threatka u arkaayo Deni iyo Farmaajo inay ka midaysnaan karaan, inay ku khasbaan oo yidhaahdaan maadaama stakeholder aad tahay, xil kalena hadda ay haysid, laba xil iskuma qaban kartid, xilka adoo haya xilkan uma tartami kartid, waa inaa isa soo casishaa. Taas waxaan u malaynayaa way ku dirqin karaan hadday rabaan, especially dadka uu threatka ku yahay ay u arki karaan excuse ay kaga hor istaagi karaan musharaxnimadiisa ama challenge ay ku samayn karaan. Anigu waxaan saadaalinayaa inay isticmaali doonaan kaarkaas qolyaha Xamar jooga iyo Farmaajo labadaba obstacle uga dhigi doonaan. Inuu yeeli doono iyo inuu diidi doono kolley waa mid isaga u taala. Constitution crisis hadday abuurto oo mataqaanaa dib usii dhigto oo buuq dhalisana, waxa waaye waxaa laga yaabaa international community iyo dadka interestiga Soomaaliya arrimaheeda ku ay doorashada inay dhacdo inay culays ama isaga ku saaraan ama qolyaha kale ku saaraan oo dhahaan arrintan hadda kahorba way dhacday, constitution uma haysataan, obstaclena kama dhigi kartaan. Ama isaga in lagu qanciyo oo la yidhaahdo maadaama musharaxa tahay una soo xeedxeedatay federaalka, iskuma qaban karta laba xile, xilka kale iska dhig.
Kaasi waxa uu ahaa Faarax Aw Cismaan oo khadka telefoonka igu warramayay.